Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa ka hadlay qaabka u dhacay doorashada isku sidkaneyd ee dhowaan ka dhacday Somaliland. Axmed Cabdidheere oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa sidoo kale ka hadlay isbahaysi ay maanta samaysteen xisbiyada mucaaridka ee Somaliland.
Maanta waxaan isugu kin yeedhay, sidaa ogsoon tihiin, wakhti dheer iyo muddo dheer kadib waxaa inoo soo gabagabowday doorashooyinkii Somaliland ka dhacayey ee isku sidkanaa, doorashadii golaha baarlamaanka iyo doorashadii deegaanka. Marka ugu horreysa, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa inoogu soo gabagabeeyey nabadgelyo iyo doorashooyinka ka dhaca dalalka Africa ama adduunkaba aan idhaahda qaarkoode doorashadii ugu quruxda badnayd inay ka dhacdo Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Mar labaadka waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee laga soo bilaabo diiwaangelintii, siday diiwaangelinta u galeen, safafkii dhaadheeraa iyo wakhtigii ay qaateen iyo wakhtigii kaadhka la qaadanayey, safafkii dheeraayee ka dambeeyey, iyo maalintii doorashada, iyadoo maalin ay aada u kululahayd, cimiladu ay kulushahay meelaha qaarkood, safafka aan marna ka bixin, dallaayadaha iyo karaatoonta madaxa isaga dhigayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ujeeddadoodu dadkaa waxay ahayd in hebel soo saar iyo hebel ha soo baxo oo ha noqdo iyo reerkiinu ha soo baxo oo ha noqdo, midnaba inaanay ahayn. Sidaan aaminsanahay, waxay ahayd inay ka midho dhaliyaan Jamhuuriyadda Somaliland geedi socodkooda dimuqraadiyadda ah, inay ka midho dhaliyaan. Waxyaabo kale ha ugu lifaaqnaadaan oo ah hebel soo saar, laakiin ujeeddada weyne ay ka lahaayeen, ay bacadka u taagnaayeen, Somaliland ciidankeeda, xukuumaddeeda, mucaaridkeeda ay gacmaha isu qabsadeen, waxay ahayd guushaa maanta aynu joogno. Hadda xusbi ahaan, xusbiga Kulmiye wuxuu aad iyo aada ugu faraxsan yahay oo aan odhan karaa iyo xukuumaddiisuba doorashadaasu siday u dhacday oo aan caalamkii nagala qayb qaadan jiray, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday nabadgelyo tahay labadaba, ciidankeenna iyo jamhuuriyaddeenna Somaliland iyo shacab, mucaarid iyo muxaafid, aynu isu kaashannay. Doorashadii way inoo soo gabagabowday, golihii deegaanka iyo golihii baarlamaankaba. Waxaa inoo taalla sidaa nabadgelyada ah ee ay inoogu soo gabagabowday inaynu ku tashanno oynu dalkeenna maalin walba meel u qaadno. Inta maanta aan halkan idinku yeedhay waxa weeyaan mahadnaqa aan shacabka reer Somaliland u mahadnaqayo, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo u tafaxaydatay inay doorashadaasu sidaa u dhacdo. Taariikhda ayay u gelaysaa. Haddaynu nahay xusbiyada qaranka, waxaynala gudboon in taa maanta aynu yeellay aw dalkeennu hore ugu socdo. Taariikh bay noqonaysaa. Wax badan baa isbedelay. Doorashadanu doorashooyinkii dalka ka dhacay way ka duwanay. Waxyaabo badan oo aan la filayn baa soo baxay. Waa Africa doorasho ka dhacda ama adduunyadaba aan idhaahdee oo aanay mucaaridku cabanin doorashadii inoogu horreysay weeye. Yacni halkay iska taagtay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaamiyo, waa halkaasaad ka garan kartaa. Waxaan jeclaan lahaa inay ka timaado xusbiyada mucaaridkaa oo ay yidhaahdaan, uga mahadnaqaan halkay iska taagtay xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu, halkay iska taagtay doorashada, inay si wanaagsan oo aan turxaan lahayn oo aan riixriixin lahayn oo aan waa naloo xoog sheegtay lahayn inay u dhacdo. Inay iyaga ka timaado bay ahayd, laakiin anigaa odhanaya mar hadday odhan waayeen iyagu. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha guuleeyo. Isbahaysiga ay labada xisbi ku dhawaaqeen, dee xaq bay u leeyihiin inay, waa xisbiyo mucaarida, inay isu tagaan. Dimuqraadi baynu ku jiraa, cidna looma diidayo. Waxa igala weyn waxaasoo dhan, haddaanu nahay xusbi Kulmiye, waxa nagala weyn guusha ay Somaliland gaadhay, mucaarid iyo muxaafidba. Taanu annagu haddaanu nahay xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ku faraxsannay waxa weeyaan sida ay doorashadii inoogu dhacday iyo halka aynu maanta marayno iyo sidaynu ugu bislaanay dimuqraadiyadda. Taasaa noo muuqata. Waxyaabaha yaryar ee kale hoose ee laamahan kala baxay, waxaan aaminsanay inaynu gunta ka midaysannahay, mucaarid iyo muxaafidba.